Subhanahu wa ta'ala bless our Sheikh Sayyid Al-Sharif Ahmed. May Allah bless his family. May Allah elevate his standards. And may Allah increase knowledge. May Allah make us those who listen and implement the best of what they heard. Insha Allahu ta'ala, waxaan filayaa xoogaa waqtiga wuu sii yara daahayaa, laakiin axbaabi fillah, waxaad ogaataan halkaad fadhidaan beytka Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Waxa aad ku daahaysaanna khayr iyo waxaa weeyaan ka sheekaynta siirada xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Wax ka fiican oo aan soo qaban lahayn haddii hadda aanu baxno ma jirto, insha Allahu tacaala. Aynu yara samirno, waqti yar baa noo haray, insha Allahu tacaala. Dee qulubtana lasoo xaadiriyo. Ani marka laga sheekaynayo siirada calayhi salaatu wasalaam, inay kuu yeelato taathiir baa la doonaya oo qulubta ay taabato. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Marka masaajidka buuxa waxa laga sheekaynaya siirada, qof inaga naga mid oo qalbiga dhaqaaqay oonay ma arkahayna, qulubtana qalashay annaga dhan, axbaabi fillah. Marka insha Allahu tacaala qulubtan soo xaadirna, wax naloo sheegaya ee wanaagsan ee siirada xabiibka calayhi salaatu wasalaam aynu si fiican u dhagaysano, waqtiga aynu fiirinayno aynu iska dayno, insha Allahu tacaala. Saacad iyo waxyar maano hore, insha Allahu tacaala, kadib waynu soo gabagabayn doonaa, insha Allahu tacaala. Hadda waxaynu kusoo dhawaynaynaa sheekhayna weyn, Sheekh Shariif Maxamuud Shariif Cali, oo inooga yimid stateka Minnesota, insha Allahu tacaala, oo inooga sheekayni doona suurada nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii u ekaa. Yani axbaabi, waxaad arkaysaan markii dikriga la taagan la qaadayo, iyadoo le waxaad arkaysaan qoraxdaad aragteen buu ka caddaayo, iyadoo lagu dikrinayo la qaadayaad arkaysaan. Marka shariifka insha Allahu tacaala wuxuu inooga sheekayni doonaa suurada xabiibka calayhi salaam sidii u ekaa iyo shamaaishiisa inooga sheekayn doonaa, insha Allahu tacaala. Shariifka waxaan insha Allahu tacaala siinaa 40 daqiiqo hadduu Ilaahay ka raali ahaado, insha Allah. Aynu ka faa'iidaysan, insha Allahu tacaala.
العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله wax yar laba kelimo oo mid ay tahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisii siduu u ekaa, midna ay tahay wax yar oo shamaaishiisa ka mid ah akhlaaqdiisii baryaan insha Allah isku baraarujinaynaa. Midda siduu u ekaa hal xadiid baan soo qaadanayna, waayo haddaan axaadiid badan dabagallo waqtigaana dheeraanaya, waqtigana waxaad moodaa inuu aada soo gabaabsiiyayo. Culimadii hore oo maadixiintii iyo muxaadara jeedinaysa baa xoogaa kastii badnayd ku tagaan isleehan oo xoogaa. Marka wax yar gabagabaa noo saaray intanada dambe, marka waxay noqonaysaa inaan yara dhaqsano xoogaa haddii Ilaah yahay, insha Allah. Waxaan rabaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hal xadiid oo suuradiisi sa u ekayd iyo dhowrkoo xadiid oo akhlaaqdiisa ahayd, waayo haddii aad shay lagu ammaano qurux lagugu sheego, haddana lagu ammaano caqli lagugu sheego, oo lagu ammaano deeq lagugu sheego, oo lagu ammaano geesinimo lagugu sheego, oo lagu ammaano run lagugu sheego, oo lagu ammaano lagugu sheego muxuu ahaa ammaano lagugu sheego, oo lagu ammaano cadaalad lagugu sheego, waaba iska jeclaanaysaa, khalaas. Dee waa rasuulkeena waad garanaysa salawaatullahi calayhi wasalaam, 1 milyan oo noocaasa ka badan oo tilmaamood buu lahaa. Waxaa keliya ku filan wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Halkaa aayad waxaa lagu yidhi wa innaka adu Nabi Maxamed oo lacalaa khuluqin dabeecad ku sugan tahay cadiimin oo weyn. Nakira la geliyey, cala alkhuluqi alcadiim lama odhan, waxaa la geliyey nakira. Nakiraduna waxay keentaa kasra iyo tacmiim. Haddaad inta aad nooshahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin aad wax ka qorto, ma gaari kartid. Xagga geesinimadu cadiim ku ahaa, deeqdu cadiim ku ahaa, runtu cadiim ku ahaa, cadaaladdu cadiim ku ahaa, dhan walba. Marka waxaad gaari karta waa maaha. Dad baa ka xun ammaanta Nabi Maxamed ammaanaya. Inta Qur'aanku ammaanay ma koobi karna gabaygeeda. Intuu rasuulku asagoo ama binicmati rabbika xadiid asagoo ka duulaya, intuu is ammaanay iska dhaaf, inta saxaabadu ammaanay iska dhaaf, inta Qur'aanku ammaanay ma gaari kartid. Marka halka xadiid baan rabaa inaan kaga qayb qaatay iyo dhowr xadiid oo xagga akhlaaqdiisa, maadaama waqtigu aad u gaaban yahay. Halka xadiid waa xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey oo Xasan bin Cali oo rasuulku wiilku awow u ah ayaa wuxuu ka warinhayaa abtigii Faadimo binti Rasuulillaahi la dhashay, Khadiijo binti Khuwaylid ay dhashay, Sayidina Maxamed rabiibkiisa uu soo barbaariyey oo soo koriyey.
Asagoo rasuulkeena risaalada loo dirin buu Khadiijo guursaday, soo maaha? Haala bintu muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Hinda bin Abi Xaala, Nabi Maxamed baa soo koriya, islaamnimada ka hor barbaarin jiray, guriga rasuulku ku soo barbaaray, uu ku dhammaystay. Marka wuxuu ahaa canug asagoo risaalada rasuulka lagu soo dejinin la noolaa. Waad garanaysaa, waa qofka ugu aqoonta badan baa la odhan karaa, waayo saxaabatu rasuulillaahi ridwaanullahi calayhim raggii waaweynaa oo muxuu ahaa muhaajiriin lahaa oo ansaar lahaa, markii rasuulka tilmaamaya waa garan waayeen. Limaada? Waxay u garan waayeen yacni jalaalka rasuulka caleyh, Ilaahay haybada uu saaray bay ka baqahayeen, mayna fiirin karinba rasuulka sidiisa. Waxa laga qoray waa ragga yaryara inta badan, waa inta yara oo asaas u xishoona. Ilmaha yaryarna ma xishoodaan, moogtahay? Hadda ilmaha yar 1 milyan oo waxaad hortaa iska hadli, laakiin ninkii muftiga inuu hadal ku istaaga laga yaabo. Yani waa ruux iyo caqligu intuu yahay buu xishoodkuna yahay. Marka Hinda bin Abi Haala waa rabiibkii Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa Abu Xasan laahi nin aad u tilmaama rasuulka, aad u tilmaama rasuulka quruxdiisa iyo tilmaantiisa. Marka waxaan jeclaaday buu yihi, bal tilmaantii awowey waxaan qabsado. Xasan bin Cali baa wuxuu u baahan yahay tilmaantii awowey inuu qabsado. Waa awowgii muxuaha dhabta saa tunka ku qaadan jiray ee asagoo khudbo ku jira intuu soo galo ka soo dego qaadan jiray. Annagu inteen joognaa marka, ikhwaani? Hadduu Xasan u baahday, Xasan oo muxuu ahaa candhuufta nabiga afka ugu tufin jiray, hadduu u baahday oo muxuu ahaa jirkiisa qayb ka mid a, waad garanaysaa annagu saan u baahanay tilmaanta rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam fakhman mufakhama. Rasuulku qof weyn buu ahaa oo naftiisa u weyn, qof yani iska fudfudud oo iska duulduulo oo iska dhacdhaco waxaas maahayn, qof qadar leh oo Ilaahay ku abuuray buu ahaa, mufakham oo la weyneeyo oo muxuu ahaa dadkana agtooda quluubta iyo suduurta bini aadamka indhahooda ku weyn, oo gaaladu xataa markay arkaan isku dhexyaacahayaan ayuu ahaa rasuulku salawaatullahi calayhi wasalam. Yatala'la'u wajhuhu tala'lu'a alqamari laylata albadr. Dadba waxay u maleeyaan rasuulkeena kolkii laga hadlay salawatullahi aleyh nuurkiisa inuu yahay nuur macnawi, oo nuur macnawi ma ahayn. Shuf ilfiir xadiidka Bukhaari muxuu leeyahay? Saxaabadu waxay leeyihiin rasuulka haddaad aragto waxaad moodi jirtay inay qoraxay dhex socoto. Qoraxda ma nuur macnawi ah? Waa nuur xisi qoraxda. Rasuulka markii la madax geliyo wejigiis wuxuu noqon jiray qidcatu qamar. Dayxu ma nuur macnawi? Waa nuur xisi ah. Ninka la odhan jiray Jaabir bin Samura wuxuu yihi: dayaxa 14aad habeen rasuulka oo labis qaba ayaan arkay. Mar dayaxaan fiiriya, mar rasuulka. Wallahi dayaxa rasuulka yalo qorxooda yalo iftiin badnaa buy. Yacni dayax 14 jooga nuurkiisa Nebi Maxamed baa ka nuur badnaa. Rasuulkana nuur macnawi ana waa ahaa, nuur xisi ana waa ahaa, labadaba axaadiistu saasay sheegaysa. Marka rasuulku wejigii dayaxa 14 oo kale wejigiisu iftiimi jiray. Adwala min albarbuux, wuu ka dheeraa qofka dhexdhexaadka. Markuu keligii yahay waxaa is leedahay itaalkiisu ma dhexdhexaad baa, wuu ka yara dheera dhexdhexaad. Qofka itaalka dhexdhexaadkaa leh wax yar buu ka yara dheeraa. Wa aksar min almushadab, qofka aad u dheeree dheerkiisu xad ka baxayana waa ka gaabnaa. Waa kolkuu keligii yahay. Ama kolkuu dadka dhex socdo, culamadu sir waxay wariyeen nin kastoo dheer asaa ka dheeraan jira, dusha lagama mari jir maya. Cadiim alhaama, rasuulkuna wuxuu lahaa madax weyn. Soomaalida waxay yidhaahaan ruux hadduu madaxa yar yahay caqligiisuna xoogaa waa yar yahay, waa yasa. Waad arki yani qaalibkaa loo jeedaa, غayr qaalib waxaa laga yaabaa qof madax weyn oo doqon inaad aragto. Doqon iyo madax weyn waa kan soo ma annaga Soomaalida. Qof madax yar oo caqli badan in la arko waa laga yaaba, laakiin qaalib waxaa ah qofka madaxa yar inuusan aad garaad badnayn, garaad weyn uusan lahayn. Marka welidaha saa darteed rasuulkeenu muxuu lahaa madax weyn calayhi salaatu wasalaam. Rajula shacar, tin luun weyn ah ama dugul la yidhaahdo, tin aan sida caddaanka jilic bisbis oo dabayshu kala caydhana lahayn, sida Afrikaanka tin kakanoo jilicsan adagna aan ahayn, oo tin jilicsan oo hoos u baxda laakiin adag oo shanladu qabanayso oo la shanlayn karo. Tima caddaanka lama shanlayn karo, dabaysha meeshaa soo martaa sii dadinaysa. Laakiin tin muxuu ano Soomaaliga intaan u aqaana dugul lama yidhaha Soomaalida, luun weyna waa tima, yani luun weyn ama dugul ah ayuu lahaa rasuulkeenu salawaatullahi calayhi wasalam. Idan faraqat caqiiqatu faraqaha wa ilaa fala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam timihiisu hadday ayagu iskood labada dhinac kala aadaan wuu iska sii dayn jiray, way kala aadi jiray. Laakiin asagu intuu shanleeyo labada dhinac uma kala shanleyn jirin, uma kala fidhi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Falaa yujaawizu shacaruhu shaxmata udunihi. Rasuulku calayhi salaam kolkuu timaha sii daayo, timaha dhagaha hilibkooda carjawda halka ku yaal hoos bay u yara dhaafi jirtay, timihiisu ay hoos u dhaafi jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Azhara lown buu ahaa rasuulkan, midab cad buu lahaa, laakiin caddiin qajac aan ahayn, sida caddaanka guduud la dhansiiyey oo caddaan guduud ku dhex jiro, waa quruxda nooca ugu badan. Kolkuu ruuxu cad yahay, jir cad leeyahay, jirkiisana dhiig iyo guduud ku jiro, qurux ugu badan. Hadduu caddiin kaliya yahay sida caddaanka waad aragtay. Waasic aljabiin, dhabana shuban buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo waasaca. Azaja alxawaajib, timaha Soomaalida qaar sunniyaha ay u taqaana ama sida caadiga Carabiga iyo Soomaaliga isku mid yihiin, xijib baa la yidhaha, xaajib baa Carabiga, xijibna waa annaga Soomaaliga, waa isku mid, waa timahan kore. Xirib iyo xijib baa kala jira, ama sunniye iyo xirib baa kala jira. Xirib haddii la yidhaha waa timaha isha labadan dabaqee daboosho Ilahay ugu talagalay, wixii saxarka iyo wixii kaa mudi lahaa. Hadda lagu soo tuuro indhaha isku qabanaysa, inuu xoog badan oo isha burburiye yahay mooye, wixii yaroo dhan maxaa difaacaya? Labadan dabool baa difaacaya, labadan gal baa difaacaya. Timaha ku yaal waxaa la yidhaha xirib. Kolkay badan yihiin buu ruuxu qurux badan yahay. Timaha ka sarreeyo halkaa kor ku yaalana waxaa la yidhaha sunniya ama xijib baa la yidhaha. Ruuxu markay badan yihiin buu qurux badan yahay asagana. Labaduba hadday yaraadaan waa foolxumo. Marka azajal xawaajib waa, waxaad moodi jirtay timaha sunniyaha ama la yidhaahdo xijibta in la qoray oo sida dumarka isqurxiyo ee qolqolociyo ee qora, saas Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaana wa tacala. Waa nooc u qurux badan ayay ahaayeen rasuulkeena caleyh. Sawaabiqa ayay ahaayeen kayra qaran. Weliba tima yar muuna lahayn, tima badan buu sunniyaha ku lahaa, laakiin mayna isku dhex jirin. Hadday sunniyaha ama xijibtaasi timuhu isku dhex jiraan waa foolxumo, hadday aad u kala fog yihiinna waa foolxumo. Wax yarood moodi in farta la taabsiinhayo ayaa u dhexeeyey oy ka bannaaneen. Baynahumaa cirqu yudiruhu lqadr. Halka labada timo sunniyuhu ay isaga yimaadaan wuxuu ku lahaa rasuulku calayhi salaam xidid yaroo markuu cadhoodo cadhadu ay dhaqaajinayso. Dee adduunyu ma cadhoon jir rasuulku, ogow. Annaga maxaan u cadhoonnaa? Adduun ma cadhoon, khalaas, waa naga dhamaatay taas. Waxaan u cadhoonnaa waa lay caayay, waa lay dhacay, waxbaa layga sheegay, reerkanaga baa la taabtay, xaggaa la maray, intaa laga dhacay. Qof diin Islaam u cadhoon xanaaqsan maaragtay weligii? Maya, khalaas, waa naga dhamaatay. Damiirka insaanku waa dhintay. Laakiin rasuulku wuxuu cadhoon jiray waa markii xurmada Ilaahay la qarariyo subxaana wa tacaala. Laakiin asaga Sayidina Maxameda marada inta lagu dabo oo cay wax walba loo geysto, danka war wuu qosli jiray, dan kama geli jiray. Waxaa laga baahan yahay inaan ku dayno marka rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam. Aqna alcirnaan wuxuu lahaa sanka qaybtaa dambe oo labada lafood kolkay isu tagaan, labada lafood adag iyo wixii ka dambeeya cirnayn la yidhaahdo, sanqaroor weyn oo qurux badan ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Lahu nuuru yacluu, sanka nuurka nuur rasuulka sankiisa nuur baa ka dul maxaa ka sara mari jiray calayhi salaatu wasalaam. Yaxsabuhu man lam yata'amalhu ashama. Ruuxaan aad u fiirin san dheer inuu leeyahay rasuulku mari jiray, laakiin ruuxu fiiriya san dheer oo saasa ma lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kata lixya, gadhgaydhoona weyn buu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sahalal khadayni buu ahaa. Annaga dee waxaa laga yaabaa daamo kuuskuusan iyo lafa kuuskuusan iyo waxbaa meelaha ka taagtaagan, laakiin rasuulku way sinaayeen dhabanadiisu calayhi salaatu wasalaam. Dalica alfami, rasuulku wuxuu lahaa af weyna waasaca. Oo waxay yidhaahaan ruux hadduu af yar yahay fasaaxo male. Rasuulku hore Ilahay muxuu ku talagalay? Inuu adduunyadan koonkan dhan inuu badbaadiyaa loogu talagalay. Koonkan dhan marka waa inuu fasaaxo hadalkiisu. Waadna garanaysaa fasaxada rasuulkeena. Umuna Caaisha waxay aragtay alla karaad Abu Hureyre iyo rag xadiid warinaya, waa ku xanaaqday. Kolkaasay tidhi dadkiinan xadiidka galam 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 sheekada ka siinaya, Nebi Maxamed saas ma ahayn bay tiri. Hadda waa raggii la joogay Nebi Maxamed baa lagu haystaa. War waxay tihi rasuulka ninkii inuu hadalkiisa tiriyo isku daya, kow, laba, imse xaraf buu ku hadlay, alif ba haddii loo tiriyo wuu tirin karay tiri. Rasuulku hadalkana wuu ku celin jiray mar iyo laba iyo saddex si qof walba u fahmo. Waxaa la rabaa haddaad dadka wax u sheegi mar laba saddex inaad ku celiso, hadalkana waa inaad kala saarto, waa inuu qof walbaa fahmo. Rasuulkeena saas waa salawaatullahi calayhi wasalam. Marka daliicalfam buu ahaayo, af waasac ayuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mufallij alasnaan, ilka dul saar saaran rasuulku ma lahayn. Ilkihiisa dhanba waxaad moodi jirta kulli inay kala joogjoogeen, farax wada lihin baad moodi jirta. Oo quruxna way tahay, nadaafaddana saasaa ku fiican. Waad aragtay ruuxu ilkihiisu ay isdul saaran yihiin, hadda had iyo goor waa inuu la tacaala nadaafadiisa. Rasuulku wuxuu lahaa, kaana wuxuu ahaa daqiiqa la masruba. Masrubada waxaa la yidhahdaa timaha ka soo baxa Dumarku hadda ma leh, ogow, gabdhuhu waa rag unbay intaas khaas ku tahay. Waxa lab iyo waxa dhadig calaamadahay kala leeyihin bay ka mid tahay. Ragga timaha ka soo baxa inta badan haalibka xudunta ilaa dhuunta, timaha halkaa ka soo baxaa masurba la yidhaha. Wuxuu lahaa macnaha dhaqan muxuu ahaa jirkiisa dambe qof caato caato muxuu ahaa ka cararana ma ahayn, qof intuu iska qabowsado oo iska cayilay muxuu ahaa iska buuran oo muxuu ahaa nooc kalena ma ahayn. Wuxuu ahaa dhexdhexaad, qof xoogoon oo xubnihiisa Ilaahay xoog u dhaliyey oo nin oo muxuu ahaa waxgal ah ayuu ahaa rasuulku calayhi salaam, oo sida ragga iyo ka daran u qabta, laakiin qof ma ahayn buuranna ma ahayn, qof caataana ma ahayn rasuulkeena salawaatullahi calayh. Baadinun mutamaasik wuxuu ahaa, xubnihiisoo dhan qof ay ishayaan ayuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sawaaun lbatn wasad, sida dhan intuu qabowsaday bay laabta caloosha soo yaro hormartay. May, rasuulka laabtiisii iyo calooshiisi waysana, rasuulka calool ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Waana baasha la iska ilaaliya. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam cariidu sadri buu ahaa, laab weyn buu lahaa rasuulka, laab weyn oo muqahala weyn buu ahaa, oo qof feera isku dhegan oo isku tuudsan ma lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laab weyn oo macnawi ana wuu lahaa, oo Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala sadrigiisa iyo xabudkiisa inuu makhluuqana la mucaamaloodo, Ilaahayna la munaajoodo isla waqti. Isla waqti bini aadamka kale ma awoodaan inay Ilaahayna la munaajoodaan asagoo laxdatu cayn, makhluuqana ay la mucaamaloodaan. Waxaa la inuu ahaa Zaynulcaabidiin waxaa la odhan jiray oo rasuulku awow labaad u ahaa, ayaa masasada muxuaha labaad buu ahaa, ayuu asagoo ku jira guri salaad tukanayay yuu dab ku dhacay, dab qabsaday guriga. Dabkuna wax qiilo badana waad aragtay. Markaasaa lagu soo yaaco, dabkii waa la damay. Shariifka salaaddii buu iskaga jiraa, dabka kama le, maba ogaba waxa dhiciya, qaylada iyo dabka qayladiisa iyo dadka daminhaya waxaa ma og. Markii dabkii la damay xildi waxaa lagu yidhi, "Sharif, maxaa kuu dhacaa?" La gurigu wuu gubtay gurigii. Waxaa la yidhi intuu shariifku ku tukanaya aagaarkeeda guriga dhanaa waa gubtay, khalaas. Wuxuu yidhi, "Ana maba ogeyn waxaa dhacayo, waxaan ka ogaa ma jiraan." Wuxuu yidhi, "Idinku dabkana idin maqlayseen, anugu kii aakhiraan hor taagnaa," buu yidhi, "qaylada aakhiraan ka cabsanayay yaan kala maqli waayey," buu. Zaynulcaabidiin yuu la munaajooday Ilaahay, laakiin wuu awoodi waayey inuu wixii agtiisa ka dhacay inuu ogaado. Laakiin Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga oo Ilaahay la munaajoonhayo makhluuqna la mucaamaloon jiray, Ilahay ba waxaa siiyey. Marka rasuulkeena cariidu sadri buu ahaa, laab weyna waasac oo macnawi ahaan waasaca oo waasac noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikrigiisi iyo qiintiisii waasac noqotay, makhluuqa raxmadiisii iyo mucaamaladiisii buu lahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Baciidu maa bayna almankibayn, garba isku dhigan oo dhegan maaha rasuulka, garba waaweyn buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dakhmu lkaraadiis, xubnihiisaba sideedaba xubno waaweyn buu lahaa rasuulku, meelahan xubno ay lafa ku kala baxaan way xooganayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anwaru lmutajarrid buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana jirku kolkaad hadda mara qabto, qaybta marada aad ku qabtahay way ka caddahay mar walba qaybta kale. Haddaad madowdahay, hataa Afrikaan tahay, inta aad marada ku qabtaa yara dhaanto waxoogaa, inta kale aada u madow, soo maaha? Rasuulku xataa iska dhaaf intuu marada ku qabee, intan bannaan way cadday. Waxaa laga wadaa rasuulku madow meel kama soo gelin. Intuu marada ku qaba iska dhaafay, anwar almutajarrid, inta uu qaalib dhudhumaha iyo gacmahan iyo intaa bannaanaata, haddana way caddaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Anwar almutajarrid buu ahaa. Mawsuulu maa bayna allabbati wasura, dhuunta iyo xudunta inta udhaxaysa way xidhiirsanayd. Bishacrin yajri kalkhad, waasaan sheegayna, tima waxaa ishaya aad khad la jeexay mooda in qalin la mariyay aad moodayso ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caariya sadiyan buu ahaa rasuulku. Halkan timaha iyo laabta iyo waxaan leeyahay naasa iyo timaha iyo naasa iyo laabta iyo tima kuma lahayn rasuulku. Caariya sadyayni walbadna, calooshana tima kuma lahayn, naasaha dushoodana tima kuma lahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ashcara diraacayn walmankibayn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhudhumadan tima yar buu ku lahaa, dhudhumadan tima yar buu ku lahaa, iyo halkaa garbaha maxaa dushoodana tima yar buu ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyo waa caariya sadri. Dawiila zandayn, rasuulku ma dhudhuma gaagaaban buu lahaa oo ruux curyaan weylaya? Soomaalida hadday ruux dhudhum gaaban curyaan bay odhanayaan, waa calaan yaa odhanaya, ma laha rasuulku. Dhudhuma dhaadheer buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Raxba raax wuxuu lahaa rasuulkeenu, calaacal waasac oo muuqaal ahaan uu waasac oo qurux badan, macnawi ahaan uu waasaca. Oo macnawi ahaan waasac maxaa ka wadnaa? Rasuulku kolku wax bixin waa la yaqiin. Nin baa maalin yimid, markaasuu, "Yaa Rasuul Allah, waxay sii yimid laba Buurood dhul weyn oo bannaan u dhexeeya xoolo ka buxa oo kax kaxaysa yidhi. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sagaalkii guri uu lahaa, gabdhihiisa guryahooda 3 bilood oo mutawaatir inaan dab laga shida laga yaabo, maalin walban intaasoo dahab iyo fidaa loo keenayo, xaggee la geynayo? Dadka la siinayo. Rasuulkii aalkiisuna maxay ku noolaan jireen? Timir iyo biyo iyo barax iyo ku noolaan jireen. Adu ma awoodaa insaan haddaad maanta bixiso, beri bixisay, inaad reerkaaga iyo ilmahaaga iyo islaantaada iyo carruurtaada iyo kuwaada uweedooda oodahaya wax alla wuxuu kusoo galaan bixiso, biyana ay cabaana ku noolaadaan? Maya. Gacan waas ayuu lahaa rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Shadna alkafayn walqadamayn, kafaynkan gacmaha iyo lugaha way adadkaay. So asagii aan xadiis kusoo mari jiray maaha, xariirta waa ka jilicsanahay. Kolkuuna rasuulku waxaynin oona wax shaqo haynin, xariirta waa ka jilicsanahay. Markuu waxayana muxuu ahaa nin rag oo gacmo adag sidoo sii bay u adkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yani ka muxuu ahaa gacmo adag buu lahaa rasuulku kolku wax qabanayo. Nin baa yidhi baa layidhi soo maray show qolo safar soo maray, waa Soomaalida hor islaan jirta, wax dhib badan bay mogta. Marka waana nin wadaada qorina u wataa. Marka Soomaalida marka qaarkood haddaadan qori u qaadan kitaabka kaaga istaagahaya. Markaasuu yidhi buu yidhi, war caawa xaggeed u helaysa? Waa laba qolo walaalo cola, qolo caawa martiyey, waa qolaha sharaaf, qolaha safarkii. Markaasuu yidhi, hadda meelaha mana hoyanayna, waa nimankii reer hebelaas caawa ku hoyan maysid buu yidhi. Kolkaasi waa laga yaabaa u sheeg buu yidhi, haddii lagu yidhaha xalay xaggee joogtay, nin hebel la yidhaaho qori 12 qaada haysta yaana jooga dhabu anu muhim kuwa yidhaa ikhwaan ikhwaan yidhaa may u sheeg buu yidhi nimanka aad u tegaysa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa gacmo markuu wax qabanhaya nin rag oo ad adag gacmihii buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka kalena xariirta way ka jilicsanaa rasuulkeena. Wuxuu ahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam lugaha la yidhaahdo meel waxaa ku jirta lugaha raismagaadha la yidhahdo. Yaa yaqaana raggiina Soomaaliya raismagaadha yararka nog odayaasha weyn ma sheegayo. Raismagaadhada waxaa la yidhahdaa cidhibta iyo faruhu meesha isaga tagaan, meesha u dhaxaysa yaa raismagaadha la yidhahda. Ruuxu hadduu quruxsan yahay, lug quruxsan leeyahay, raismagaadha waxaa loo yidhi dhul qoyan haddaad ku istaagto, haddii aad quruxsan tahay lugtaadu faraha iyo qaybtooda si fiican bay ugu istaagi, cidhibtana way ku istaagi, dhexda waa inay sida xariiq noqotaa. Haddaad buuxiso meesha caga foolxun baad leedahay, caga foolxun meesha markaas cagama safay tiraa Soomaali, cagama safuu leeyahay. Marka rasuulku wuxuu ahaa muxuu ahaa gomadaha ama calaacasha meesha Soomaalidu tidhaahdo wuxuu ku lahaa muxuu ahaa hilib yar buu ku lahaa rasuulku, ma buuxin rasuulkeena cagtiisu calayhi salaatu wasalaam. Ismagaar buu lahaa. Masaxal qadamayn wuxuu lahaa, qadameynka gomadihiisa ama lugihiisa way sinaayeen, sib sib oo kale ahayn, yacni yanbu canhum almaa, biyaha kolkii uu weysaysanayo waxaad moodi jirta inaan biyo la marin. Annagana haddaad hadda weysaysta inaad wax ku tirtirta mooyin cabaar biyuhu kaa qoyanaanaya. Dee waxbaa jira, muxuu ahaa quruxda wax ka jira. Marka meesha iyada rasuulkeena markuu socdo muxuu ahaa kaana yaktu xiinamaa yaktu takafa'a. Yani kolkuu rasuulku socdo waxaad moodi jirtay meel yara degaan dega ama meel haar ama buur ah ama meel yara saro jaranjar inuu kasoo deg baad moodi jirtay. Yani Soomaalida waxay tahay hore socotuu leeyahay hebel. Yani qofku markuu xoog u socdo waxaa lagu yaqaana iyo raganimo inaad mooddo inuu dhulka ka goynayo, lugta ka goynayo. Laakiin hadduu dhacas yahay dhulku dhul ku jiidayo, tan xag u jiidaya, tan xag u jiidaya. Marka rasuulkeena markuu socdo calayhi salaatu wasalaam wuxuu lugtuu dhulka kor uga goyn jiray, hore socotuu lahaan jiray, xoog buu socon jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayamshi hawnan, mana isqaadqaadi jirin, aayar iyo tartiib u socon jiray. Dariican misha buu rasuulku, mid tallaabo dheer buu ahaa. Oo waxaa laga wadaa asagoo aayar socda iyo haddana saxaabadu uu ka badin jiray, oo waa kii Abu Hurayra odhan jiray, annaguna dhib bay naftaa naga baxday, asaguna maba nin yani socodka dan kaleba moodaysa, haddana waa daba ruculayna waa daba ordayna. Kolkuu socdo rasuulku waxaad moodi jirtay meel sare inuu kasoo hoobanayo. Waida iltafata iltafata jamiican, hadduu wax fiirinhayo asagoo sida fadhiyo qoor kama fiirin jirin, bilkulli intuu islaabo oo ismijiiro ayuu dadka ahludunyada waxa lagu yaqaana asagoo sii jeeda qoorkan inuu ka fiiriyo wax. Rasuulka dee ahludunya ma ahayn. Marka rasuulku marka wax fiirinhayo bilkulli waa laaban jiray. Saas waa rasuulkeena. Kaana khaafid adarf, dadka ma lagu salladay adduunyada ee indhaha taagahaya ee islaanta meesha ka shaqadaba isha la raacayo, wixii meesha ka baxaba la raacayo maahayn. Rasuulku wuxuu ahaa mid hoos had iyo goor fiiriya, dhulka fiiriyo ayuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nadaruhu ila alardi adwalu min nadarihi ila asama, inuu dhulka fiiriyo, samada fiiriyo waxaa badnay rasuulka inuu dhulka fiiriyo. Jullu nadarihi almulaaxada. Yasuuqu saxaaba.
Asxaabu rasuulku saxaabadiisa wuu kaxayn jiray, way hor socon jireen. Yani wuu kaxayn jiray waxaa laga wadaa way hormari jireen. Waxaa haabit ah rasuulku inay uu yidhi ii baneeya malaa'igta muxuha gadaasheeda ha socotee. Ma aha qisastan aad mawlid ku aragteen, axaadiis saxiixa ku muxaa salku ay sal ku leedahay. Rasuulku saxaabada wuu daba socon jiray liasbaab. Sababka koowaad, malaa'igta rasuulka muxuu aha nuurkiisa daawan jirto gadaal ka socon jireen, malaa'igta rasuulka u baneey yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta kale, saxaabadu yuu ilaalin jiray, ilaan asagaa qaa'idaha, asagaa hogaamiyaha ciidamadaha, asaga madaxweynaha, asaga daalgeliyaha, asaga ayaa ahaa qofka muxuu ahaa muciinka saxaabadu ah. Saxaabadu gadaal buu ka mari jiray si oo kii awrku ka jabay, kii awrku ka xumaaday, kii xanuunsan, kii laga tegay yuu soo muxuu ahaa soo kaxan jiray, rasuulka u kaalmayn jiray. Waad garanaysaa qisadii Jaabir bin Cabdillah, asagoo awr aan muxuu tacbaan oo qaalina wata oo dhaqaaqi laayahay buu gadaal ka soo gaaray oo ciidankii hore ka haray. Markaasuu, war Jaabir, maxaa kugu dhacay? Waxaa ku yaa Rasuulallahi, qaanka baa sida iga noqday, qaanka iga gad buu yidhi. Waa kii dhowrku qayood yidhi iga sii, waa ka qaaday, laakiin shardi buu yidhi inaan alaabta ka dejisto oon reer ku tago. Haye waayo buu yidhi. Awrkii Nabi Maxamed markuu murkiisa galayba waa ka booday. Markii xaafadii la yimid oo la degay yuu rasuulku u keenay lacagtii. Markaasuu yidhi haddii awrka qaado, war awrka minaan inta yar kaa siin jiraad male, inta qiimaha awrku inta yar kaa siin ma joogin, war intana qaaduu yidhi, awrkaagan ku darsanayo maca salaama. Marka sababaha waxaa ka mid ah rasuulku gadaal saxaabadu mari jiray inuu ogaado kooda jiran iyo ka gaadilaanta ku dhacday iyo ka muxuaha dhaqaaqile iyo ka muxuaha baahan iyo ayuu rasuulku la socon jiray calayhi salaatu wasalaam. Ee ma nin madaxweyne oo iska horoodo ciddii doonta ha dhimato, ciddii doonta ha dhacdo odhanay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam qof alla qofkii la kulma salaamta ku bilaabi jiray intaan loogu hormarin qof kasta. Marka maxaa sunnaa? Xataa culimadu waxay yidhahaan haddii derbigaas tiirkaas haddaad ruux aad wada socoteen labada dhinac kana martaan, maxaa sunnaa? Inaad asalaamu calaykum tiraahdo. Assalaamu calaykum waxay keenaysaa xiqdiga iyo xumaanta iyo buqdiga saaraysaa. Ruux hadda assalaamu calaykum ku yidhi, walaalo Ilaahay ku nabadgeliyo ku yidhi, kolkuu dhowr beri ku yidhi kuu farxo, assalaamu calaykum walaalo see tahay ku yidhahdo, wixii ku haya haddii balaayada qabiilka ay kugu duugnayd oo Ilaah reer bin fulaan kuu jirtay way kaa baxaysaa, khalaas way daawoobaysaa. Waa daawada marka balaayada muxuu ahaa Ilaah reebasho. Bal intaas xadiidka keliya maana dhammaan, waa dheer yahay. Waxaan kusoo yar koobahayaa intaas muuqaalkii rasuulkeena wax yaroo ka mid ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xagga akhlaaqdiisa waa midda ugu darana oon u baahannahay maanta, weliba khaasatan ummatu Soomaaliya u baahan tahay. Dabeecadiisu maxay ahayd? Waxay leedahay Umuna Caaisha, kaana khuluquhu lqur'aan. Qur'aanka ninkii aqriya, yani waxa Qur'aanku uu raalli ka yahay raalli buu rasuulku ka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa Qur'aanka uu diido Ilaahay diidayna rasuulku waa diiday. Dabeecadiisa meel kale u dooni. Marka haddaan rabno Nabi Ilaahi Maxamed inaan maciisa noqono, waa inaan kitaabka aan maciisa noqono calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu kitaabku dabeecaddanada noqdo, waa inuu kitaabkuna xukuma, waa inuu kitaabkuna hogaamiya. Dadka odhanaya kitaabku lama jaan qaadayo nolosha adag, kelimadaasi waa riddo sideeda ma. Kitaabku lama jaan qaadahayo, yaa kitaabka soo dejiyey? Koonka yaa abuuray? Ma waa Ilaahay baan odhan karnaa lama ogeyn teknolojiyadii waxaan dhachaya soo inaan nasbin Ilahay jari maaha. Marka Umna Caaisha waxay tidhi, ninkii la odhan jiray weydiiyey Sacad muxuaha bin Hishaam, waxay tidhi igaarkii Qur-aanka ma aqriday? Nabigu dabeecadiisu waxay ahayd Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Curwa bin Zubayr baa Umuna Caaisha wariyey yaa weydiiyey. Waxay tiri rasuulku waxaa dabcadiisa ka mid ahayd laba shay lama dooran gelin, kala dooro lama odhan ilaa ka fudud buu dooran jiray, hadduusan ahayn dembi. Hadduu dembi yahay shaygaas labada shay la doorangeliyey, wuxuu ahaan jiray qofka ugu fogaanshaha badan. Waxaa ka mid ah dabcadii rasuulkeena u jeeda salawaatullaahi calayhi wasalaam inay Umuna Caaisha ay leedahay, xadiidkii waa Muslim warin jiray, weligii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacantiisa sharafteeda wax kuma garaacay. Inuu jihaad fii sabiilillaahi ku jiro oo dagaal ku gala mooyeen, gacantiisa sharaf kale islaantiisa ma garaac, addoonkiisa ma garaac, shay xayawaanana ma garaac. Taasa ka filan, taa ajir baad ku heli, islaantii baa ku hoggaansami, ilmihii baa ku hoggaansami, darskii baa ku hoggaansami, haddaad dabeecadii Nabiyullaahi Maxamed nine one-kiisa haddaad qaato. Waxay leedahay Umuna Caaisha, weligii islaantiisa ma garaacin, khaadimkiisa ma garaacin, addoon ma garaacin, shay xayawaanana ma garaacin, ilaa jihaad fii sabiili illah, in xurmada Ilaahay diinta la qarariyo. Markaasuu xanaaqi jira. Annaga bilcagsi baad mooda ummaddii Soomaaliyeed.
Haddii maanta oo dhan diinta Islaamka lacay, haddii wax laga sheegi waa khalaas, ma maqlaysidba, dhagaad ku maqashay, damiiraad ku kacdaa kugu yaal. Laakiin haddii reerka la taabto, maxaa dhici? Haddii reerkiina wax laga sheego, balaaya dhacay, soo maha? Nabi Ilahi xasaa mahayn. Asaga haddii la caayo, asaga haddii la aflagaadeeyo, asaga haddii wax kasta lagu sameeyo, dan kama gelaysa. Laakiin markii diinta Islaamka la waxyeeleeyo, markaas ku cijira mushkiladda. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya aan soo sheegno diinta Islaamka la waxyeelantay wey waa ruuxa ree hebel ka soo jeeda la dilhayo. Ha u malayn diinta Islaamka kitaabka Qur-aankaaba la tuuray maaha. Qofkan muslimka xaqdarra ma lagu dilahayaa? Haddaad ka kici weydo, wax ku laaban male. Maadaama diin Islaam wuxuu qabanaysa ma jirto. Waayo, qofka muslimka dilkiisu Kacbada oo la dumiyey waa ka dambi weyn. Hadda Kacbada ninka dumiyey intee lagu dambi gelahayo? Ruuxaas Kacbadii haraatay ay Soomaalidu tiraa. Yani dembiga meeshuu ka gaadhay waa nin Kacbadii haraatiyey. Kacbada ninkii haraatiyey waa nin dembi gala, ninkii dumiyeen waa kasii daraya, laakiin waxaa kasii dembi weyn qof muslim oo qofkii dilay. Marka diinta la sheegaya laleeyahay u qayro waa qofka muslimka walaalkaa la xamanhayo, waa qofka muslimka walaalkaa la xaqirhayo, waa qofka muslimka walaalkaa la dhachayo, waa qofka muslimka walaalkaa la dilhayo, waa qofka muslimka walaalka waa reehba laleeyahay. Taasu Nabi Maxamed ka kici jiray, laakiin asaga shaksiyadiisa kama kici jirin. Waxaad moodaa in bilcagsi tii nabigeedu ka qayroon jiray waan u farxaynaa, tii uu ku farxi jirayna waan ka qayroonaa, waan ka ficiloonayna. Taas waxayna tusinaysaa inaan sunnadii rasuulkeena aynaan haynin calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha, Anas binu Malik wuxuu yidhi: rasuulka 10 sana u khidmeeyey, 10 sana u khidmeeyey, weligiina uf iyo keli ma oran. Uf baa lagu yidhi ma oran, ama waxa meeshan ay sharaf yidhahaan, sharaf xatay ma oran rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ma inuusan Anas binu Malik uusan gelinba khalad? Maya, addoon muxuu ahaa, bashar buu ahaa. Basharkuna hadduusan nabi ahayn ama rasuul ahayn macsuum maaha. Waxay ku tusinaysaa yaqiintii Nabi Ilahi Maxamed ku taagnaa. Anas wuxuu odhan jiray buu yidhi: Ilaahay wuxuu qadara waa dhacahayaan, khalaas. Yani yaqiinta Nabi Maxamed baa waxay dulqaadkiisa, waxaan hadduuba Anas ka tegay inay Ilaahay qadaray saa u qadaray subxaana wa tacaala. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay rasuulka Ilahay wuxuu ahaa inta Ilahay abuuray qofku dabcadda wanaagsan buu ahaa. Walaal yar baan lahaa buu yidhi, Abu Cumayr la odhan jiray, xaafaddu soo booqan jiray. Walaalkaa yar markuu xaafadda yimaado yuu odhan jiray shimbir tooyis, waxaan tooyiska hadda la yidhaaho, shimbir yar ula ciyaari jiray. Yaa Abaa Cumayr, kayfa Nuqayr? Shimbirkii Nuqayr ahaa see buu noqday ayuu odhan jiray. Yacni rasuulka ilmaha yar wuu raalli gelin jiray, addoonkuu raalli gelin jiray, xortuu raalli gelin jiray, kan jaahilkuu raalli gelin jiray, ka doqonkuu raalli gelin jiray, ka baahan buu raalli gelin jiray, ka maalqabeedkuu raalli gelin jiray, ka mu'minkuu raalli gelin jiray, ka munaafiqu la macaamiloon jiray. Loo baahan yahay marka qofka mu'minkii waa inuu noqdo nin dowlad hogaamin kara, waa inuu noqdo, waa inuu dulqaadkeeda, waa inuu aragtideeda uu yeeshay ayaa loo baahan yahay. Rasuulkeena wuxuu ahaa buu leeyahay, muxuu ahaa Anas binu Malik, dadka Ilaahay intuu abuuray qofku ugu quruxda badan, wuxuu ahaa ka ugu deeqda badan, wuxuu ahaa ka ugu geesisan ayuu ahaa, ka ugu geesisan buu ahaa. Weligii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof ma caayin, dacaam ma caayin, cunto ma caayin, yacni lam yakun sabaaban. Dadka qaar waxaa laga yaaba hadduuna muxuu carabiyada waxoogaa ilmaam ku lahayn, yani ma cay badnayn inuu yidhaah waa nisbo meeshan oo kale sabaab daa sabin total. Sideedaba rasuulku daa sabin ma hayn, waxa ma caayi jir tiilkii gudnaan waa soo socda malaynaya. Rasuulku daa sabin ma ahayn, ciddaa ma caayi jirin. Walaa daa fuxshina ma ahayn, ku xumaanu saaxiibana ma ahayn. Walaa daa lacnina ma ahayn rasuulku, ku lacnadu saaxiiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Umuna Caaisha waxay leedahay rasuulku Ilaahay kolka hore fuxshu ma abuud, fuxshi xumaan iskama raadin jirin calayhi salaatu wasalaam, ma qayli jirin sidanada suuqa kolkuu soo galo asagoo socdan baa la arki jiray, shaqadiisa la maqlin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xumaanta xumaan kuma bedeli jirin, kuma gudi jirin, laakiin wuxuu ku gudi jiray cafis. Ruux baa xumaan ku sameeyey Nebi Maxamed, wanaag buu bedeli jiray. Ilamaa ay culimmadu ku tilmaameen kolkuu Nebi Maxamed ruux xumaan ku sameeyo, ruuxii buu asaga u cududaari oo la moodahaya nabigu inuu ku yaro qaldamay ruuxa. Feer shuf, ruuxii wax dembiga geystay buu nabigu raalli gelin, xataa loo malay inuu nabigu ka gardaraa qofka. Wuxuu ka duulahayay waalkaadimiina algayb waalcaafina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Shuf sayidina ninkii la odhan jiray Zayn Caabidiin, rasuulka uu ahaa Ayaa waxaa la yidhaahdaa isaga oo maalin weysaysanhaya, madaxa dhaqanhaya, yaa gabadh addoontiisa ahayd baa iyo wiil labada waa la yidhaha, yaa sayidka biyo ugu shubaya madaxa. Jalaabadka ama ibriiqii baa kaga fukaday, dakar xun baa ku dhacay, killi buux oo madaxa kaga dhacay. Markaasuu asagoo xanaaqsan kor fiiri, "Sayidii, yaquul Allah subxaana wa tacala walkaadimiina alghayd, kadamtu ghaydii," buu. Markaasuu wallahu yaquul walcaafina can innaas waladi cafawtu canhu, wallahu yaquul wallahu yuxibu lmuxsiniin, waan ku xoreeya, ka iska tag buu marka, maca salaam. Sayidkiina waa dakran yahay, islaantiina xorowda. Marka ikhwaan, waxaa loo baahan yahay rasuulka Nabi Maxamed saas u ah calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay biqadri almustadaac intaan awoodno, kolkaan maalin kelima rasuulkeena siiradiisi aan maqallo, inaynan maalin dambe ku noqon. Faariqa inoo dhexeeya ma taqaanaa saxaabatu rasuulillahi innaga? Saxaabatu rasuulillahi ridwaanullahi caleyhim waxay ahayd hal kelima markay nabiga ka maqlaan maanta ku noqon jiray, kaasuu qabsan jiray oo ku dhaqmi jiray, maca salaama. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa hal xadiid inaad 30 jeer wadaad akhrinaad maqasho oo korkaba ka qabto, danna aadan ka lahayn. Waxa weeye waxaa noqonaysaa sheekada nooc kale noqonaysa. Marka kelimadii baan intaas kusoo gaabinaya, waqtiga aada gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shariifka khayr badan Allah ku jiseeyo. Muxaadaradaasi inala soo jeediyey Ilaahay ha inagu anfaca. Yani wax ka macaan badan ma jirto marka lagaaga sheekeeyo siirada xabiibka calayhi salaatu wasalaam.
وسلم عليه.
Marka Ilaahay ha inagu anfaco, Allah inaga yeelay yani kuwa laga helo sifaadka la tilmaamayay wax un ka mid ah noloshooda kuwa ku sameeya Allah inaga yeelo. Hadda waxaynu soo gaarnay barnaamijka gabagabada uu soo dhow yahay. Haddaa la yara caajisay, haddee marka iskuullada aan dhigan jirnay ama aan dhigi jirnay, xoogaa in la kaca waxaa la samayn jiray stretch. Haddaa yara caajisay, fadhiga ku yara daasheen, waxyar qofka hala iska istaago, in yar hala jimicsado insha Allahu tacaala. Hal muxaadaro maa noo harta insha Allah, kadibna waynu tukan doonaa hadduu Ilahay ka raali ahaado.